Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pronoun, magacuyaal. Definition, qeexitaan. Markaa wuxuu inoogu qeexay a word that's used, a word waa word, that's used, taasoo loo isticmaalo, in place of noun, bedelkii magaca, is called pronoun, ayaa loo yaqaanaa magacuyaal. Marka halka aad ka isticmaalayso iminka oo kaleeto Axmed, markaad Axmed tidhaahdo, magacaagii aad sheegto, dee mar labaad haddana Axmed odhan maysid oo 10 jeer Axmed kusoo celcelin maysid, laakiin magacuyaal baad isticmaalaysaa. Magacuyaalka markaad isticmaalaysaa muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa, tusaale, markii hore waxaad tidhi Axmed. Markaad Axmed tidhi oo aad Axmed ka hadashay, he baad odhanaysaa marka dambe. He is so good, he is good at that. He baa markaa meeshii ku jiraysa. Marka nidaamka pronounku horta waa sidaa, sababta loo jideeyeyna waa sidaa. Marka isagaa kala baxbaxa, waxa uu kala baxana waynu isla arki doonaa insha Allah. Marka aynu gudagallo 10 types of pronoun, 10 nooc oo markaa pronounku kala baxo. Markaa 10-kan waa inta ugu muhiimsan. Qaar kale oo soo hoos galaa way jiraan. Marka halkan muxuu inoogu bilaabay? Personal pronouns, magacuyaalka dadka. Definite pronouns, magacuyaalada tilmaamo wax la isla garanayo oo cad. Indefinite pronouns, magacuyaalada tilmaama waxaan la isla garanaynin. Possessive pronoun, magacuyaalada lahaanshiyaha. Relative pronouns, magacuyaalada ka hadla xidhiidhka u dhexeeya laba jumladood. Reciprocal pronouns, magacuyaalada ka hadla xidhiidhka u dhexeeya dad amaba shay. Reflexive pronouns, magacuyaalada ka hadla marka ficilku ku dhaco ciddii samaysay. Interrogative pronouns, magacuyaalada su'aalaha, qaab su'aaleedka. Distributive pronouns, magacuyaalada qaybqaybinta, markaa wax qaybiya ee kala saarsaara. Numerical pronouns, magacuyaalada tirooyinka. Intaa waxaa inoogu eeg noocyada uu u kala baxayo pronounku. Marka aynu gudagalo inagoo midhmidh u qaadanayna. Personal pronouns, magacuyaalada dadka. Markaa magacuyaalada dadka waxa uu inoogu qeexay, waxaana uuna yidhi: personal pronouns, magacuyaalada dadku, refer to the three persons, waxaa laga tixraacaa oo loo tixraacaa saddexdan qof. Marka halkan muxuu inoogu horreysiiyey? Wuxuuna yidhi first person waa qofka koowaad. Qofka koowaad muxuu noqonayaa? I iyo we. Markaa markaad ka hadlayso I oo adigaana, the first person baa tahay. We markaad ka hadlaysana oo idinkaana, first person baa tihiinoo waxaa laidin tixgelinaya qofka koowaad, in mudnaanta koowaad aada leedihiin. Second person waa qofka labaad oo waa you, oo markaad qofka la hadlaysa ku leedahay adiga, dee waa qofkii labaad. Third person, third person waa qofka saddexaad. Qofka saddexaad muxuu noqonayaa? Haddii lagu lahaa dhow third person sheeg, waa inaad tidhaahdo intanuun: he, she, it. Waa saddexdaa. Halkan muxuuna yidhi? Examples, tusaalayaal. I'm a student, anigu arday baan ahay. Oo maxaa taa adigu? First person. Haye. She is good at maths. She is, iyadu, good at, waxay ku wanaagsan tahay, maths, xisaabtay ku wanaagsan tahay. Oo iyadu markaa maxay noqonaysay? Iyadu waxay ku jirtay third personka, qofka saddexaad baa loo tixgelinayay. You are a nice person. You are, waxaad tahay, a nice person, qof wanaagsan baa tahay. You maxay noqonaysay? Second person. Markaa saddexdaa waa inaad horta kala fahanto, ardayow, oo personal pronoun waa intaaba. Halkan maxaynu ugu soo gudagallay demonstrative pronouns, magacuyaalada tilmaamayaasha. Markaa tilmaamayaashuna way kala baxaan. Markaa halkan aynu ku ogaan doonaa. Halkan muxuuna yidhi? Demonstrative pronouns are divided into two. Demonstrative pronounska markaa ka hadla tilmaamayaasha labaa loo kala qaybiyaa. Ka koowaad maxaa la yidhaahdaa? Definite demonstrative pronouns baa la yidhaahdaa, kuwa qeexan, kuwa waxa cad tusinaya. Marka halkan muxuu yidhi? These pronouns, magacuyaaladanu, point out, waxa ay tilmaamaan, something definitely, si qeexan ayay shay u tilmaamaan. They are stand for, waxayna u taagan yihiin, a particular person, qof khaasa, or thing, amaba shay. And they are, waxayna kala yihiin, this, that, these, those and such. Intaasuba waa tilmaamayaasha u taagan waxa cad oo inaga adeegsana ee tilmaamaha usoo qaadana. Halkan examples, tusaalayaasha, muxuu yidhi? This is a man, kan waa nin. That's a girl, taas waa inan. Those are horses, kuwaas waa fardo.
Such is my luck, kaas waa nasiibkayga. Halkan maxaynu ugu soo galnay indefinite demonstrative pronouns, kuwii aan qeexnayn, waxa la garanayaba aan sheegaynin. These pronouns are used, kuwan waxaa loo isticmaalaa, to point out something, inay shay tilmaamaan, indefinitely, si aan caddayn. Markaa they don't stand for, uma taagna, a particular person, qof khaasa, or thing, amaba shay. And they are, waxayna kala yihiin, someone, qof, somebody, qof, anybody, qof kasta, nobody, qofnaba, anything, shay. Examples, halkan tusaalayaasha muxuu inagu yidhi markaa? Someone is knocking at the door, qof baa albaabka garaacay. Marka qofkii lama sheegin. Marka indefinite demonstrative pronouns wey haddaad aragto someone, somebody, anybody, kuwa haddaad aragto marka fahan. I need somebody to help me, waxaan u baahanahay inuu qof i caawiyo. Waayo waxaanu aragnaa mararka qaar filimaanta marka aad daawanayso oo kale, iyada oo uu hadlayo qofka markaa dhib kusoo gaadho oo kale caawimada dalbanaya oo leh "I need somebody to help", waxaan u baahanahay inuu qof i caawiyo. Markaa qof muu odhanin hebel ha caawiyo muu odhan, laakiin just isagu wuxuu sheegay in qof kasta uu u baahan yahay, qof qeexan muu sheegin. Okay, tusaalaha xiga muxuu yidhi? It can be anything, wax kasta way noqon kartaa. Nobody can ask me a question, nobody, qofna, can ask me, ima weydiin karo, a question, su-aal ima weydiin karo.
Possessive pronouns. Possessive pronouns waxa uu inoogu qeexay oo uu ina yidhi possessive pronouns waxa weeye waa magacuyaalkii lahaanshiyaha. Waxaanu ina yidhi we use possessive pronouns to refer, waxaynu u isticmaalnaa possessive pronounska to refer to specific person, inaynu markaa ka tixraacno oo u tixraacno qof khaasa markaa, oo things, amaba shayo, belonging, markaa leh, to a person, markaa qof markaa amaba shayo wax leh ayaynu ka tixraacnaa. People, dad, animals or things, xayawaan amaba shay, oo de intuba wax way leeyihiin, oo xayawaanku waxbuu yeeshaa, neefku neefka uu dhalo oo kale waa neefkiisii baa la yidhahdaa, soo maaha? Qofkuna wuxuu leeyahay waa wixiisii. Markaa tan waa sifada lahaanshiyaha.
Mine, waxayga, ours, waxayaga, yours, waxaaga, his, wixiisa, hers, waxeeda, theirs, waxooda. Examples, tusaalayaashii. This book is mine, buugganu waa buuggaygii. Marka halkan maxaynu ku aragnay? Inaynu halkan fahanay possessive pronoun inay yihiin kuwan markaynu aragno, waayo waxaad aragtaa yours, hers, halkaynu markii hore ka arki jirnay your, waxaaga, his, wixiisa, my, waxayga oo kale. Ayaa qaabkan marka uu yimaado kale ayaa la yidhaahdaa possessive pronouns. Aynu ku socono tusaalayaasha. The car is ours, gaadhigu waa kaayagii. This is my pen, kan waa qalinkaygii. Where's yours? Kaagi mee? Kan waa qalinkaygiiye, kaagi meeye? This pen is hers, qalinkan waa keedii. Marka xagga dambe la marinayo ayay mine iyo hers iyo waxyaabahaas imanayaan, uu object wixii noqonayo. Waayo aynu ku soconno. Markaa halkan maxaynu ugu soo gudagalay relative pronouns, magacuyaallada xidhiidhada. Markaa waayo xidhiidhada markaa laga hadlaya waxa weeye waa marka aad ka hadlayso laba jumladood oo kaloo la isku xidhayo oo kale, xidhiidh loo sameynayo laba dhacdo oo kale. Marka muxuu yidhi? These pronouns, magacuyaaladani, join, waxay isku xidhaan, the subordinate clause to the main clause. Marka labada jumladood buu isku xidhayaa, taa hore iyo taa dambe. And they are, waxayna kala yihiin, who, kuma, whom, kuma, oo markaa whom waxay ka timi who. Marka wax lagu sameeyo ee object uu noqdo, ficil ku duldhaco ayay ka timi. Which, kee, that, kaa, whose markaa waa kooda. Whose markaa waxa la micno oo kale tahay his oo kale, soo maynu soo dhiganin, ayay la markaa micno imanaysaa. Markaa tusaalayaashiiba halkan iyaguna inoogu yaal. Marka exampleski muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: This is the boy who gave you the money. This is the boy, kan waa wiilkii, who, kii weeye, gave you the money, lacagta ku siiyey. This is the girl, tan waa inantii, who takes pictures, waa tii sawirada markaa qaaday, waa tii sawirada markaa naga qaaday. This is the man, kan waa ninkii,
Whom she likes to marry, ay jeclayd inay guursato. Markaa ninkan waa kii la jeclaa, markaasi whom noqotay halkii who markii hore ka ahayd. Haye, these are the children, kuwan waa caruurtii, whose parents died, ee waalidkood dhintay. Reflexive pronouns ayaynu halkan ugu soo karnay. Reflexive pronouns, magacyaalada reflexive pronounska, are used, waxa loo isticmaalaa, when the subject and the object are the same, marka faacilka iyo mafcuulkuba isku mid yihiin. Markaa kuwan waxaa la isticmaalaa oo markaa relative pronouns waxa uu noqonayaa marka iskaa wax kugu dhacaan ama iskii qofka wax ugu dhacaan uu isagu wax is yeelo ayaa markaa la adeegsadaa reflexive pronounska. Maxay markaa noqdeen? Wuxuu yidhi and they are, waxayna kala yihiin, myself, naftayda, ourselves, nafahayaga, yourself, naftaada, himself, naftiisa, herself, nafteeda, themselves, nafahooda, and itself, iyo nafteeda. Examples, tusaalayaashii. She looked herself in the mirror. She looked, waxay ku eegtay markaa, herself, nafteeda, in the mirror, muraayad. Marka qofku markuu naf ahaantiisa isugu eego muraayadda, aanu sabab cid kale aanu isugu eegin oo kale ayay markaa noqonaysaa. Waa markaa waa iskii uun, waa qof iyo iskii. I cut myself, naftaydan jaray. Markaa qofku markuu makiinad isku jaro oo kale, isagaa is jara sooma, cidi wax ma yeelin. Markaa qofku markuu wax is yeelo weeye. They blamed themselves, nafahooday eedeeyeen, markaa iyagaa is eedeeyey. Marka halkan muxuu yidhi? If the pronouns, haddii magacyaaladu, are placed, ay yaalaan, after the subject, faacilka kadib, and using for intensity, loona isticmaalaya adkayn, they are known as, waxa loo yaqaana, emphatic pronouns. Haddii kuwaynu soo qaadanay ay subjectiga kuba xigaan, emphatic pronouns baa la yidhaha. Marka emphatic maxay noqonaysaa? Adkayn, wixii la ta'kiidinaya weeye. Examples, tusaalayaashii. I myself did it, anaa naf ahaantii sameeyey. Wuu adkaynaya marka qofkii waxan. She herself abused me, naf ahaanteed ayay ii cayda aniga. Halka maxaynu ugu soo gudagalay distributive pronouns. Distributive pronouns, these pronouns buu yidhi, magacyaaladan, stand for, waxay u taagan yihiin, persons, dad, or thing, ama shay, individual, si khaasa, and they are, waxayna kala yihiin, everybody, qof kasta, each one, mid kasta, everyone, qof kasta, either, midkood, neither, midkoodna. Marka waa magacyaalada markaa qaybinta amaba in qayb la sameeyo ka hadla. Examples, tusaalayaashii. Everybody loved him, qof walba wuu jeclaa isaga. Either of you should go home, midkiin waa inuu guriga aado. Marka mid, either waa mid. Neither of us know it. Neither of us, mid naga miduba, know it, qof naga miduba ma garanayo buu weeye. Marka waa arrin la weydiiyo kale oo ay markaa leeyihiin mid naga miduba ma garanayoba. Everyone will die, qof kastaaba waa dhimanayaa. Halkan maxaynu ugu soo gudagalnay reciprocal pronouns. These pronouns, magacyaaladani, used to express, wax loo isticmaalaa in lagu xuso, in lagu sheego, mutual relationship, xidhiidhka u dhexeeya, between, markaa u dhexeeya, the people, dadka, and they are, waxayna kala yihiin. Markaa reciprocal pronouns haddii wax lagaa weydiiyo, waa magacyaalada dadka xidhiidhka leh. Maxayna markaa yihiin? Each other, mid kastaba, one another, midba midka kale. Examples, tusaalayaashii. We spoke each other, midba midka kale ula hadlay. They killed one another, midba midka kaluu dilay. Numerical pronouns, magacyaalada tirada. These pronouns, magacyaaladanu, are the ordinary numbers, waa magacyada caadiga ah sida one, two, three. Examples, tusaalayaashii. One of us must stay here. One of us, mid naga midu, must stay here, ayaa laga yaabaa halkan inuu joogo. Mid annaga naga mid a laga yaaba inuu halkan joogo. Two of them were known. Two of them, laba ka mida, were known, ayaa la garanayay. Marka laba ka mida la yaqaanay. Three of us fought with them. Three of us, saddex naga mida ah, fought with them, ayaa markaa islaayay. Saddex naga mida islaayay leeyihiin. Marka tiradii unbuu ka hadlayaa. Interrogative pronouns, magacyaalada su'aalaha.
Marka muxuuna yidhi? What are interrogative pronouns? Waa maxay magacyaalada su'aaluhu? These pronouns, magacyaaladani, are used for asking questions, waxaa loo isticmaalaa su'aal isweydiinta, and they are, waxayna kala yihiin, what, which, why, who, whom. What waa waxee, markaa wuxuun baa laga hadlayaa qofka la weydiinayaa. Which shay, whyna waa sababta, whona waa kee, whomna waa keebaa markaa ficilka lagu dul falay oo keebaa mafcuulka ah. Examples: what's your name? Tusaalayaasha muxuu yidhi? What's your name? Magacaa. Which is your pen? Waa kee qalinkaagu? Why do you like your job? Maxaad u jeceshahay shaqadaada? Who is your teacher? Waa kuma macalinkaagu? Whom did you give the money to? Yaad siisay lacagta? Markaa waa qof la siiyey lacagtii. Marka markaad ka hadlayso waa inaad sidan oo kale u adeegsato. Dabcan halkan examples badan baynu ku qaadanay oo loo baahan yahay inaad fahanto qaybto eight part of speechkana. Markaad ku guda jirto faham buu mar walba kaaga baahan yahay, inaad ku celceshato casharadana waa muhiim. Halkaa markaa waxaa inoogu ekaaday waxa uu pronoun yahay. Waxaanan idinkaga tegayaa dhammaantiin salaamullaahi calaykum.